Dadku arrimoon kuseen way fadaan ini maamulkii guddigii shalmada binaawadaano umati cadaalad lanki sheegay lanki fadaayan dooradan lanki on fadaaneen ku taban. Bismillaahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay madahan kulankuuni suurta gelintan iska koyn maha ku hadlaayna degmada Berdaale geeka oo taariikhda 26 bili afaraad 2026. Ma abasho kuwana degmada Berdaale doorashada ka dhiyo hayt qaabka lang maamulo hay iyo abasho kuwana man sheegan wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo federaalka guddiga doorashooyinka usubaaf jeeka sheegay mada binaawiyan er wal mada binaaw maarag wahayn dad oo degmadun dhibaato badan ku jarti ee wal isloogi laan ogayna male maamul humo in maamulna iska ogolayn iyo dhibshaanta diirsi geekana tan ini oo dhibki dhibshaylayna inaga madaxweynaha Soomaaliya walfayle sheegay isin laylanki faasan la koener dadkii shalay buusu libooday bay dhow ku liboodi leetanantan iyo maamulaha unuuna shalay lama sin dad idiyo kuma ognay jar ee way fadaana ini guddigii sidii usan sheegadi mada binaawius eri wala ku gobada may dhibaato yaale ee dadkii maamulka ninhay iniyo dad yo qaraabeyn leh qorodan computer koona hal saa la shaqeeyo dadkii war feelka jaraano warqadiyo haysadan dabka ku dhiililay koona 24 saa shaqeeyahay dhibaatadaasa nahayta ini lanki an howgab ini lanki fadaay doorada fadaay luku horsurinya aragahayn lanki ana fadaw lay galay lanka kalma galaw lili. Marka arrintaasi degdeg doorashadii oo muddadii hal maalin lay ku dhiman oo dhibaatadii dadkii kaarteedii haysadaan haashadii haysadaan kaarshoo lan diidinyi beesalan siyaana joornaataa goosada fada lagu horsurinyi. Dadku arrimoon kuseen way fadaan ini maamulkii guddigii shalmada binaawadaano umati cadaalad lanki sheegay lanki fadaayan dooradan lanki on fadaaneen ku taban. Hilkii ilaahay biyo hoog malka helaw sinyaanba hoog leynani maamulaya hatu hoogi ku bano fadaan oo bilaahi bilaahi tawfiiq salaam.
Dhibaatadaasa ku digaana reer Berdaale anna taarigda geeka 20 liyo taarigda meelaraa bili afaraadu may fadaana dowlad federaalka Soomaaliya ilaa Koonfur Galbeed heer may ku fadaana inay doorashadan afar geliyaan. Unu dadka warartay musharaxiinta hayn hayni musharaxiinta ka jarnay lan ariishay meel raayis computer fadhi lan aawshay meel raay musharaxe lan adeershay meel raay musharaxe lan onatay walaaljay musharaxe inay kaarar inaad dubeynta ka sawon kaaloy. Bismillaahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Inta may abashuunku anaa guddiga doorashooyinka oo federaalka Soomaaliya mayna neeray qofyoodana neeray qofyoodna ma aragahayn. Ilaahay kiin roonya may waahan wadankan dhibaataa ka soo dhibaatadaasi may fadaan guddiga doorashooyinka inay qaabilaan. May kala may la raaysan tunku baaqan ku jeediyaan guddiga doorashooyinka yaka dhaamelmeen maamulka hore in roogi iyo tay guddiga doorashooyinka hadda kooy ya iska dhaamelmeen dadka kaararkii oonay tay doorashada la maalmood ama geeka ku dhiman iyo kaararkii dadka la hanabay taleefanada ee meel raayis kombiyuutarada oo qaar laabla galado dadka lagu qaado oonay tay qaarna dadka lan diidi kaararkii dadka ku aruurinayay oo haysan oo dadkii meel odaynta meel raayis beerka shaqaysa fahan adduunyada dhaqada fadan oo diitas la surin dhibaatadaas ka jirta. Degmadan dadka hukumaayo weli doorashada gacanta lan geli guddiga ta kooy doorashooyinka la kelin dadkaas ka dhex milmeen dhibaatadaasa ku digaana reer Berdaale anna taarigda geeka 20 liyo taarigda meelaraa bili afaraadu may fadaana dowlad federaalka Soomaaliya ilaa Koonfur Galbeed heer may ku fadaana inay doorashadan afar geliyaan. Unu dadka warartay musharaxiinta hayn hayni musharaxiinta ka jarnay lan ariishay meel raayis computer fadhi lan aawshay meel raay musharaxe lan adeershay meel raay musharaxe lan onatay walaaljay musharaxe inay kaarar inaad dubeynta ka sawon kaaloy may fadaana guddi dadkaasi inay ku saaro fadaan dhibaato bedela ku wajahan dhibaatada gacanta lagu gobo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.